Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa. Reer Dabiib, reer Dadaal, saaxiibada guud, welcome. Maasha Allah, isku soo noqod kalo wanaagsan. Channelkan saaxiibada qaaliga waxay ahayd Ilaahay idankiisa inaa Isniinta usoo noqdo, laakiin hadda isidaa ya waa soo hormaray mis dhahdeen. Soo dhawaada. Qaarkiin kaftanka idinka batay xalay iyo habeen hore iyo markaa idiin imaan intee ka baxday, luuqee gashay, luuqyadan jooga haddaa subscribe soo saaran laheedeen soo imaadan aragteen. Dabiibii dadaalan jiray. Soo dhawaada reer Dabiib, reer Dadaal. Qolka waxaan fadhinaa VIP da. Soo dhawaada, welcome. Haye, walaalihii loveka jeclaa ama love dareemaya ama farxad dareemaya, waa inoo iyo commentka insha Allah. Haddaa dareemeynin, don't worry. Ya qof Soomaaliyeed soo jacayl iyo farxad iyo yaa hami fiican ku dareemo, waxoogaa waa iska itxaaman tahay. Isku ogolow adiga jacaylka waxaanan qof kale kuu haynin, Ilaahay ka sako adaa isku haayo. Soo isisii. Soo dhawaada, waa Maamowaano. Waxaan idiin wadaa dhiirigelin. Ilahay waxaan ka rajeynayaa, Ilahay waxaan ka rajeynaynaa dhammaanteen shalaysay caafimaad iyo farxad meel kastoo adduunka ka joogno. Siday naga tahaybo si kheyr la Allaha ka dhigo. Soo dhawaada, welcome. Meeshaa meel dhiirigelin waaye, si guud iyo si gaar, welcome. Casharadii hordhaca qolka kasoo galay, qolalka soo galaya xalay ama channelka kasii baxay Dabiib iyo Dadaal, way soo socdaan. Yaa cod ma lahayn, hordhac oo ahaa, way kuu soo socdaan, sugo insha Allah. Inta iyo dhiirigelinta soo dhawaada. Biyo sacabadaada looga dhargaahaa la dhahay. Markaad adiga Ilaahay ka sako aad wax dabaranaysid, xad ma leh. Okay, xad ma leh. Waxa adiga qabsan kartid xad ma leh, I mean qiyaas ma leh, waa limitless. Okay, limit ma leh, xad ma leh. Marka waxaa idinla jeclahay inaa xad la-aan adinka isxanaalaysaan. Aniga waa idin dhiirigeliyaa. Ilaahay ha iisoo dhiiba dhiirigelin kheyr qabto, farxad iyo dhiirigelin iyo hami wanaagsan wadato, laakiin adiga isku ogolow, fadlan adiga isku ogolow. Okay, farxadda sisii. Okay, Soomaalida waxa waaye, kheyr Allaha siiye, wax allaala waxay fahmaan dhag ay ku siinayaan mahmaahda. Marka waxaa la yidhahdaa qof weynaa kolley wax sheeg sheega, moogtaa, dhiirigelin iyo yaa adduunyo iyo ah. Marka qofkaasna waxaa loo yaqaanaa oday iyo habar aa loo kala yaqaanaa. That means qof weyn waaye, nin weyn oo odaya oo xushmo mudan iyo gabar weyn oo dabcan habara. Inkastoo habarta loo maleeyo kelmad cay ah, it depends adi u fahantid. Hooyada waa habartaa, sax? Waa hooyada, habaryarta, hooyada. Marka qofka weynaa la yiraahdaa waa habar, maaha cajuuse. Iyo cajuuse waa cay. Qof edab darana qofkaas waa cajuuse dhaho, qof like ku yara liida da'dii Ilaahay u qadaray u gaarsiiyey. Marka taas yara xoogaa embarrassing waay. Magaca kelmadda naag xataa dadaa ka dudo. I mean, marka la xanaaqo ayaa la dhahaa oo naagtaas waa naag edab daran ama naagtaas naag fiican maaha. Laakiin naag waa female, waa kelmad dumar ahaan waa. Okay, nin iyo naag waa. Okay, lab iyo ladig maa lahaa, ila garo Soomaaliga iga lexlexdo. Marka soo dhawaada, khayr iyo farxad soo dhawaada. Afkeena waxsan Allaha ka keeno. Waxaan jeclahay, waxaa la yidhi waxaa jeceshaha walaalkaana lala jeclaadaa. Dadku isku mid maaha. Anigaan Maamo Waana hadlaayo, idi waaninayo, dadaa iga sii hadal wanaagsan, dadaa iga hadal macaan, ama qaabkii hadalka iskugu duduwaana iga sii fiican. Marka sideedaba jaranjaro haddaad aragto, meel hoosey ka bilaabataa, meel korena way leedahay. Dadkana waa jaranjaro. Okay, waxaa jira dad caytamo, cindigooda maba soo qaban karaba kelmadaha wanaagsan. Sadaqana way kuu gashaa, sax? Ilaa afkeena waxsan ka keen. Dadna cindigooda cay kuma rajisgaraysno iyo dhaleecayn, waxay ku hadlaan waa wanaag Ilaaha u qadaray. Marka haddaad wanaagga soo dhaweysataad wax wanaagsan qaban kartaa. Halkaasaan kala jeedaa. Jaranjarana waayo noloshoo. Hadda maalin Ilaahay keeno dadkaa dhaho waxaas waxaas lalama dhalanin. Okay, aqoon lalama dhalan, cindi lalama dhalan, wax walba markaa dhalatay kabacdi aa helaysa wax kaste. Marka lagu dhalo oo qofka la dhalo, wax badanoo la kulmaa, soo maaha?
Waa dhacee, waa xanuunsanee, waa oynee, waa lagu maagaa, waa ka dhacee, waa barbaaraysaa. Barbaaristiyaa weli socota. Marka inkastoo markaa yar tahay maskaxdaaduba xataa inay waxba ogeyn, hadda maanta 2 sano, 3 sano markaa jirto, maxaa iska xasuusataa? Nothing. Waalidkaaga kuu xasuusta, ku dhihi karo mararka qaarkood: "Alla, markaa yareed maxaa dhibkaa soo maray? Alla, markaa yareed maxaa baari ii ahayd? Alla, markaa yareed maxaa fariid ahayd? Alla, markaa yareed maxaa qabtaa ceesha ahayd?" Waalidka leena dhahaya, anaka waxaan soo sameyna ma ogna, no. Laakiin markaa hadda soo weynaato, waxaa sameynaysid waa fahmi kartaa. Right now dabeecadaada hadday xuntaa fahmi kartaa, xilligaa hadda taagan dabeecadaada inay fiicantaa fahmi kartaa. Haddaa caytamayso, haddaa habaartamayso, haddaa hanjabayso, haddaad baqbaqlaynayso, qabtaa ceshay tahay, haddaad tala xumayso, haddaad tala wanaajiso, adaa isfahmi kara right now. Haddaadan hore isku fahmin, one day iyadoon ciduba ku caawinaynin adaa isdhahaya: "Aa, saan iima roono iyo saana ii roon." Marka waxaa jeceshahaa walaalka lala jeclahaada, waxaa jeceshahaa walaalkaa lala jeclaadaa la dhahay. Marka waxaa idinla jeclahay Allah inoo sahlo saan wax u rabno oo khayr Allah noo siiyo. Talo wanaagsan, talo wanaagsan markaa hayso, talo waa tii Ilaahay unbaa wax wanaagsan qaban kartaa. So xageen kasoo marnaa marka talo wanaagsan? Dabcan duco. Markaad Ilaahay barido, taladeeni tu islaamba tu israacda Allah ka dhige. Taladaada inaad saboodo waay. Okay, taladaada waa inaad dhiiragelido. Adi isdhiirageli. Ammaan afkaada kaagama horeyso. Waa hint ama waa hordhac ama waa tusaale lagu tusaayo. Adiga is ammaan, adiga isdhiirageli, adiga isi soo saar, adiga isku dulqaado, adiga isi sasab. Ilaahay idankiisa, insha Allah, adiga isku tacab. Haddii kale waa baroorane, dadki inay ku dhaafeen camalaa u baroorane, inaad wax iska kaa dardareenaad u baroorane. Adiga dadka dhanba waxaa u arkaysaa inay adi dhib kugu haayaan. So magaalada waa la wada maraa, laakiin magaala joogisay kaa rabtaa. Waxaa lagu dhahay waa inaa meeshaa joogtid, meel say u taallaa loola yaalaa la dhehe. Waa inaa meeshaada fahantaa. Okay, fahan. Laakiin mararka qaar waxaa dhacayso dadkiyaa kaa tan badiyo, meel laga wada qaylinayo, laysku buuqaayo, dadka dhanba ma arkin wax fiican lakala faa'iideynin. Haddaad arliga Ilaahay kaga nooshahay, den saaxiibkaa kuma caddeeyo, kuma madoobay, siduu yahow kaa dhigaa. Adoo dadkiisay u dhaqmayaan u dhaqmaya is arkee bilaa protocol, ayagaa kaa tan badiyo, soo ma beeladaa kaa tan badiso. Marka maxaa sameynay? Adiga iswarayso, amba kula midaanahay. Okay, waa arkay nolosha dad badan oy xoogaa ka qasan tahay. Haddaan sidoodoo kale anigana nafteyda aan sii daayo, sidoodoo kale aan noqonaa, because dadkii aan ku dayday, soo ma? Waana lagaaga digay dada. Waxaa lagu yidhi ratiga yar ratiga weyn ayuu saan qaadaa. Soo qofkii kaa horreeyey waa maqle, waana khasab inaan maqalno. Laakiin haddaad adiga isla xisaabtanto, dadkoo wada qayliyayaad adigu qumantahay, because adaa waxaa kala garatay xumihii iyo samihii, horumarkii iyo khasaarihii, caradii iyo farxaddii. Okay, maalinta waa imaanaya, Ilaahay hadduu ku daysto, gobolkana waa dhacaa. Waaga waa baryaa, gobolka waa dhacaa. Adiga maxaa qabsatay? Haddaadan adiga lafahaaga wax qabsan, timeka way kaa luminayaan dadka. Waa tii la yiri dad kaa badan iyo biyo kaa badan way ku qaadaan. 1000 qofoodaad ka leexan kartaa haddaad ogtahay sababtaa u leexanaysid. Marka dhinac lagu dhaafay male, dhinac kasta Soomaali way kaaga digtay. Waatay dhaheen dabeecadaada xun dadkoo guuraya kaa reebtaa ama ciddoo guuraysa kaa reebtaa. Marka dabeecadaada hadday fiican tahay, halka aa ku wado, Ilaahayna aad tala saarato, waa fahmi kartaa. Marka meeshaa meel dhiiragelin waaye. Meelo kale haddaa isku qaaqaabilnana waa halkeedii. Qaabilaad wanaagsan, soo dhawaada, welcome. Dhiirigelinta naftirkeeda fahmaday rabtaa, marbay culus tahay. Anigaba maray ugu culus tahay dhiirigelinta qaarkood, xataa aan isdhahaa waxyaabahaas haddaa xataa Soomaali u geyso intay ka faa'iideysan lahaayeen armay buuqa furaan. Waa tii la yiri ilka see lagu xagtaa, xeero see lagu xagtaa, ilka ku nabad galaan. Waayo dadkii xataa loo adeegaya naftirkooda ciduma qanci karto qaarkood, Ilaahay unbaa qanci karo. So marka aan adeegayo Waxaan tabaa dadaa fahmi karo, dadkaasaa u fadhiyo. Ilaa meesha waa meel dhiirigelin, sax, si guud iyo si gaarba. Okay, qolka haddaa iga dhegaysanaysidna waa dhiirigelinta gaarka, I mean, sidaada gaarkaa kugu soo dhaca. Tan kalena waa ta channelka taalo oo waa si guud. Channelka ka dhagaysa, qolka ka dhagaysa, same thing. Okay, wixii aan kuugu adeegayana halkii aan kuugu adeegayo munaasib ku tahay aan kuu dhigaa, halkaa ka raad raac. Allaha kuu barakeeyo, Allaha kuu kaalmeeyo, daawo Allaha kuugu daro, aamiin. Tala tusaale nafaqo mid ku anfacdo Allaha idinkaga dhigo, aamiin. Marka markaad rabto, dadku markay dhahaan sideen ku bilaabaa inaan nafteyda la tacaalo, ilaa waa isku soo jeesanayaa ama inaan isku soo jeestaan rabaa, cidda hartaa noqon kartaa. Dadka qaarkood 5 sano ka hor, 6 sano ka horaa la shaqeeyay, way fahmi waayeen. Hadday rabaa inay isku soo jeestaan, maxaan dhihi lahaa? Ducayso, dabadeedna daacad u noqo arrinka aa u kacayso. Bal fiiriya, Ilaahay bari, arrinkaa u kacaysana daacad u noqo. Ogolow qof bukow boqole kuu taliday. Haddaadba adiga cilad tabanayso, ama hadday tahay dhiirigelin oo dabeecadahaaga iyo maamulka noloshaada iyo aqoosha halkaad aayahaaga dhigayso, waxaasaad la tacaalaysaaye, cudur lama tacaalaysid. Marka emotionalkii waaye ama dareemihii, hamigii iyo wixii waaye, ama halkan iyo waxay tahay caafimaadkii. So haddaan soo qaadano emotionkii, waxay noqon kartaa caro laguu geystay, waxay noqon kartaa dibudhac nolosha wax kugu dhacay, waxay noqon kartaa hadalka qaraar. See iskaga reebaa hadalka qaraar? Ceeb maaha. Hadda maanta lasoo istaagta, anigu waan af xumahay, hadal haddaa maagaba waa caytama. Ani maadaamaan dadka waaniyo, maxaa waxay tamee cayda, maxaa kugu wato, waxaa hadal ma noqonayo. Waa inaan ku dhaha hayehe. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa in lagaa caraysiiyo oo maanta oo dhanba itixaan kugu socdo, qofkii kula hadlaba inuu ku daaro. Waa in laguu garaabo, adna isku garaab, laakiin waa inaan qiyaasnaa, soo maaha? Maaha inaa bunka biyaha ka badino, ciddii nala hadashaba way nacayday, annagana iska celinayn inaa dhahna maaha. Okay, adoo dariiqa iska maraa waxaa laga yaabaa in lagu dhaha, "Hay gabre, ma lagu qabaa?" Qofkaas ma yaqaano qaab dadka loola hadla. Abaa, waa ku salaamtay, fiicantaa, kheyr, haye, xaaladda ka war, soo ma fiicnaha, meelaha maba kugu aragay, warka isii. Markaas waa dareemi ninka inuu shukaansi u socdo. Adaa lagaa rabaa inaad tiraa, "Sug, sug, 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 walaala, xaasa ahay, iga raalli ahoo." Waa qofka ku dhaha meelahan kuguma arag, meelahu taataagaya, qofuu raadinayo, sax, nin madax banaan waayo, ila garo. Laakiin haddaad tiraa, "Waryaa, ila hadlaya," ku dhaha, ummadiiba isku soo jeedisid, soo inkaar maaha. Hadhowna haddii lagu qabo ka war, haddana aa qaylido, soo la dhihi ma hebelow xaaskaaga oo halkaa nin la qaylinaysaa aragnay? Soo sumcadaada soo jeed ahaan meel ugama dhacaysid. Haddaase gabar yaroo dhalinyarahoo guurdoona aad u labis eg tahay adoo xaasa, soo inkaar kale maaha. Soo saasuu fahan. Marka magaalo joogisay kaa rabtaa, waxaa loo yiri wax kale maaha, micno kasta saasaa loo fahmi karaa. Ani waa ku dhiirageliyaa intaan kugu dhaamo. Khayr Allah kusii intaa ay dhegeysanaysid. Dhiirigelinta ha kuu dheeraato, ha kuu gaabnaato, ku naso, cindigaaga la kaasho. Cilmiga ha lagu dhigee, cindigaaga la kaasho. Ardadaa loo wadaan u malaynaa warkaas, ilaa ayagaa wax la baraa, hadhowna laga rabaa inay cindigooda la kaashtaan. Marka adiguna ardayaa tahay, dhiirigelintiyaa baranaysaa, qiyaas noloshaada. Marka markay noqoto Ilaahay idankiisa emotionkaaga ama dareemahaaga, Ilaahay baa wax leeyahay, maxaa kaa qaldan? So maanta haddaad la hadlaysa ehelkaaga, sawjkaaga, Ilaahay baa lehe, ummadoo dhan dabeecad macaanaa la rabaa. Dabeecaddaas macaan waxay suurto gelinaysaa in lagugu ammaano, in lagugu qadariyo, in lagugu qiimeeyo, in lagugu soo dhaweysto. Ilaahay idankiisa, insha Allah, in self worthkaaga ama waxa u qalanto, shaqsigaaga wuxuu u qalmo, in qiimo loo yeelo. Self worth means qiimeynta nafta. Qiimeynta nafta in kor lagugu qaado. Meesha markaad qababaxlaysood, qararaclaysood, caytantood, habaartantood, hanjabtood, 40 geeda jijibisan intasaa lagu fiiriyo, xoogaa lagaa fogaado. Lifekaa saas u samaysan. Anigaan kula hadlaa, haddaan maalin kasta cay meel lasoo fadhiyo, ama aan habaar meel lasoo fadhiyo, ama dhaleecayn ciddaan rababa aan ku dhago, ilaa maa dowladda Soomaaliyeedna ku dhago ama dowladaha Soomaaliyeedba aan ku dhago, galdaradeeda waa arki kartaa, iyo fuduusheedii, farataataaggeygii, dhaleecayntaydii iyo Dadaa u samaysan inay meelaha daldaloolada iyo meelaha ma arkino oo gafka iyo waxaasay mowqifkooda saareen. Dadna wanaagga bas. Isku mid maaha. Meel dagaal ka jiro oo dhiig daadana oo rafaada oo burburtay iyo meel qurux badan isku mid maaha. Oo dib habeen lagu sameeyo oo nabadu jirto oo barwaaqo jirto oo kaala arag horay u martay. Adduunyada wadamadaa kalama seero. Maxaa malaynaya laba shaqsi? Wadamada baa inta is indhe indheeyo tiftif muxuu ahaa adduunka? Tiftif waxaa la yidhaha qofka soo dhagadhageeyo ama qof ama company ama wadan, hadhowna soo sheego dhaho way naga fiican yihiin, wax fiicanay haystaan, maaragta horumaray gaareen, aan jilbaha dhulka u dhigno, aan dagaal ka dhex abuurno, aan isku dirno. Taas waa wadanka wadan masiirkiisi waa. Shaqsina guur laguma ogolo, shaqo laguma ogolo, caafimaad laguma ogolo, horumar laguma ogolo, caqli laguma ogolo, buqintaa lagugu dhagaa. Si allaala sidii lagugu dhaleeceyn karana waa lagula dabagalaa. Because qofkaas wanaagsan ee wax u hagaagsan yihiin ee nolosha wax ka fahansanaa la diida, wax kale maaha. Maanta hadduu sanka duuf kaa dureero ood waxba haynin, ama alcoholic meel ku tuuran aad tahay, ama qof mentaloo meel ku tuuran aad tahay, ama qof sabooloo meel ku tuuran aad tahay, wax ku raba ma laha, wax ku daba ordaana male, ilaa adaa kaalmo u baahane. Adigii bayba kaa jajaban tahay oo noloshiiba meel adag ka taagan. Salaanta haddii lagaa qaadaa nasiib la leh, waayo wax hadda lagaasii dhibaateeyaaba ma laho, adaaba dhiban. Lakadoo saas iska siinayo, yaa sanka taagayo, ookiyaalaha marna gashanaa marna bixinayo, muufada maraqa kaaga taagan tahay, nab aa lagu soo siinaa, haaw aa lagu leeyahay, seed aniga igu dhaaftay, seed aniga iiga fiican tahay. Marka nolosha kuleylkeeda markaad dareentid, marna waa lagu caayaa la yidhi, marna waa lagu cowraa. Saasu fahan. Adoo dhiban haddaa aragtid, adigoo xanaaqsan, adigoo yaaban, adoo culaysyo dareema, adoo ciriiri dareema, adoo confuse dareema, adoo nerves dareema, xanuunaadka jirkoo ku raacsan haddaa aragto, just fariiso. It's time to sit down. Neefso. Mararka qaar iyadoon cidi wax kuu dhibinaad adigu tabanaysaa in wax lagu dhibay camal, waayo adaan iskala aqoolin. Okay? Dhaqaalahaadaadan aqoolin, hadallada hadaaqaadaadan aqoolin, cidlaadan u adkeysan karin, ummadaadan u adkeysan karin, waxba kuuma aqoolno. Haddaadan xataa waxba haysan, Ilaahay baa waxaaye. Ilaahay weydiisa inaad wax heshaa, dad iyo duunyo barakaysan, dad iyo duunyo barakaysan. Ilaahowna badi oo na barakee. Maanta dad xoolo Ilaahay weydiisato, Ilaahay xaggii xagga xoolo kaa soo geliyo, laakiin aa ku fadarowda, ka war maxay kuu tareen? Way ku sii burburiyeen, sax? Haddaad maanta dad rabto oo Ilaahayow dad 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 le aa dhahdo, laakiin dad barakaysan aadan Ilaahay weydiisan, kuwii ku dili lahayaa kuu imaana hadday doonaan, kuwii kaa waali lahaa, adoon balwad lahayn kuwii balwad ku bari lahaa, adoo maskaxdaadu fadhido kuwii kaa waali lahaa. Think about it, okay? Ilaahayow wax badanoo barakaysanna sii dhaheen waalidiintii naga horreysay. Aamiin yaa rabbi. Meeshaan maxay ahayd? Meel dhiirigelin. Aniyaa waay maamuwaana, adiga waa saaxiibka i dhageystay. Soo dhawaada, waa iska nasanaynaa xoogaa insha Allah. Saaxiibtinimo wanaagsan, dhinacyo fiican ka fiiri nolosha. Dabcan dhinaca xunna waa jira, dhinaca fiicanna waa jira, sax? Allaha nagu duwo, Allaha nagu duwo. Aan nolosha raalli ku noqono siduu Ilaahay wax ka yeelay. Fadlan tartiibtiina noqdo. Maalin walba dadaan dhegeystaa, I mean, nambarada layga helaa haysataan, sax? Idin horyaalo. Meeshaan oo kale iga soo dhageysatay, waxyaabaha soo qiyaasta waxaa kamid ah da'dii baa i hayso. Hababababa ii jawaabay, da' baa i hayso. Hadday da'da ku hayso, hadda wayna wada haysaaye. Markaa saa u dhalataa lagu leeyahay sanaduu jiraa, intaasuu jiraa. Meelahan old wax la yiraa isticmaalaan: 1 year old, 2 years old, 5 years old, 20 years old, 50 years old. Oldka ama da'daada lagugu shaabadayna daqiiqadaad adduunka timid ay kuu bilaabatay. So we need to be thankful. Waa inaa Ilaahay ugu xamdinaa, Ilaahay ugu shukrinaa intaan gaarnay. Okay, maxaa qabsan lahayd marka? Gabdhihii maanta, xalay iyo intaan ka maqnaa, shalay, daraad iyo qadka da'aa i haysa dadkii dhahay, intaa hoo qofaa tiri, maxaa hadda da'daada ay kuu dhibtay? Okay, hadday da'da muuqato oo aad dareentay inaad gabar weyn soo noqonayso, soo raalli kuma tihid Ilaahayna ku sii daysto oo sii noolaato?
I know markaad baraarugto ood hurdada ka soo kacdo ood wax fahanto nolosha, waxay ku damqay ayaa ku damqay, sax? Qof walba tiisaa cuslaysay tiri Soomaaliya. Okay, da-aa ku hayso, maxaan qabsan lahayn? Maxay da-da naga hor joogtaa? Yaas, marka lasoo weynaado, haddaad madax bannaanta, Ilaah weyne waaxidee, inaad guursataa yara adkaato, inaad ilmo dhashaa yara adkaato, inaad shaqo tagtaa yara adkaato, in caafimaadka xataa aad wax ka qabato baa yara adkaato. Why? Waxaa imaanayo guurkii. Ilaahay anytime uu guurku siin karaa, laakiin age groupkii, da-aadii boomingka loo yaqaanay oo aqalgalka u wacnaa, dhowr iyo 20 jirka iyo meelaha dhowr iyo 10 jirka iyo waa soo dhaaftay. Hadda waa individual, qof qof waa, ma fahme? Gabar 38-aa guursanaysa, gabar 35-aa guursanaysa, gabar 45-aa guursanaysa, gabar 50-kii lacdaa guursanaysa, shaqsi shaqsi waa. Laakiin xilliga guurka habababababa yahay lagu wada doonayo waa xilligaa yar tahay. Soo saasu xisaabtan, Ilaahay wuu ku siin karaa haddadan dad iyo dunyaba Ilaahay daaha kaaga qaadee ayagoo barakaysane waa heli kartaa. Waa iga talo, ogsoonow, Ilaahay goorkuu risaqu siinaa dad iyo dunyaba cidna lagala tashamaa. Laakiin Ilaahay muxuu ku yidhi? Iweydiiso, iweydiiso. Waa soo weynaadee, maxaa sameeyaa? Maxaa sameyn lahayd? Exactly waxaan kuu sheegaa hadda lee sameyn lahayd. Ilaahay bari, okay? Ilaahay bari, dee naftaada baari ka dhig, moral ahaan aamin Ilaahay inuu wax walba kuu haayo. Tartiibtaada leh adiga isku tacab. Insha Allah waa khayri doontaa. Believe me, waa khayri doontaa, because at any time aad wax niyeysato, Ilaahayna aad weydiisato, Ilaahayna ka sugato, waa helay. Laakiin ani maku dhihi kari beriyaa helay iyo beri dambaa helay, dembiyay igu tahay. Gooraa helaysid ma aqaani, sanadka dambe maa helay, 2 sano kabacdi maa helay, saacado kabacdi maa helay, I don't know. Annaka dhan waxaan rabi lahayn danteen inaan horay u helno, geela gal ee garoorka keen, horay inaan u helno. Laakiin goor la hela anu ma aqaano. Farxaddii, caafimaadkii, tarankii, noloshii goor la helaa ma aqaano. Laakiin Ilaahay haddaad weydiisato ood adiguna niyadsan la timaado oo waxa kugu habboonna aad samaysato, ma khasaaraysid insha Allah. Dabeecad fiicanna lahow. Lasee guurdoonaa tahay, gabar weyna waa tahay. Waagii hore waa diidi jirtay, war naga taga, war bax, naga taga, war naga taga, kii kula hadla war idaa. Hadda waxaa artay cid kula hadlaysaba male. Zam zam zam, nalalkii dhanaa kaa damay. Wax ku shukaansanaa male, wax ku soo wacaa male, wax ku daba soco qiq. Adiga dhanba waxay kugu noqonaysaa, maxaa qaldan? Gabdhahaas markaas waxay dhahaan qaarkood, waa lay sixrayey, jinbaa igalayey. No, Ilaahay amarkiisa maaqaani wax qaldan ka Alla magan kuma dhihi kara ma sixrinid, subxaan Allah. Laakiin ha aaminin sixir ee aamin agekii daf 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 dafti way ku soo dhaaftay. Fursadda marbay albaabkaaga soo istaagtaa ha lagu yiri. Xisaabtan mar hadan dariiqaas mari karin, nambarkaaga isii, nambarkaaga isii, inte kaa helaa, inte xaggan kuu taagana, adaan ku sugaa wabababa. Xilligii warqadaha la qoraayana habeenoo dhanaa warqad laguu qoraa. Xilliga telefoonkana dhoosha lagaama qaado, qaradham qaradham qaradham. Xilligii xataa emailka laysku dira, emailka maanta dhan iska soo daba dhaca. Laakiin xilligii qabtaa ceshaydii waa soo dhaaftay. Dhabankaaga markii la fiiriyo marwo meel maraysaa lagu maleeyaa. Ilmaha xaafadda eedda habar inay ku dhahaanaa dhici karto. Marka haysdhihin waa sixranahaye. Waxaa tirahdaa, Ilaahayo aniga gaar iyo gooni iyo aniga intii nala ilamidaba, Ilaahowna risaq adaan ku sugaynaaye. Laakiin adiga waxaa soo martay, ma xasuusataa? Waxaa soo martay diidmo badan. Ilaahay markuu kuu sahlaayo fursaddu albaabkaaga taagneed, adaa lugta ku dhufatay. I don't know waxaa qabanaysay, maybe reerkaaga u shaqaynaysay, macquul waxbarashaa kuu socotay, safaraa kuu socday. Midada kale, sometimesna dadkaa ku mariin xumeeyo, wax la guursado male, wax lala hadlo male, ragga sanadkan waa eber. Marka lagaa dhaadhiciyo, maskaxda qalad laga buuxiyo, then adigana kaa aragtaa waxaad leedahay nin fiican maaha, waxba ma haysto. Dhaleecayntaa raadina ilaa waa lagugu shubaya xaasinimadooda. Laakiin haddii lagu dhaho guurso, Ilaahay ha ku siiyo dad iyo dunyo, guurka waa fiican yahay, guurka lagu ammaano, waa guursanee. Meeqa gabaraa u guursato maanta dhihi karto guurkayga wuxuu ku taagan yahay Ilaahay ka sakow saaxiibaday markay guursadeen, hadda aniguna xaajigaana ordaa Ilaahay ii keen, anna waa iska guursaday. Wallah haddii runta laga sheego, Gabdho badan ayaa waxay u guursadeen maahayn jacayl iyo maaragtay wax saas iyo maahayn, waa la guursaday, u guursadeen. Waa la shaqaystaa, loo shaqaystaa. Magaaladaas waa la baxaa, loo carara. Dadka qaarkood markay gurigooda ka baxaan, micno uma baxaan, way iska baxaan because lifeka ku taagan. Laakiin markaa maskaxda ka shaqaysiisid, halkaa cagta dhigayso, waa ogtahay. Xataa Ilaahay waxaad weydiisanaysa waad ogtahay, waayo waxaa weydiisanaysa Ilaahay ducaad ku dabaqday: "Ilaahayow, waxaasoo qayraysan isii, wixii shar Allo iga haay." Wuxuu Alla kaa haayo iimaankaa ku qabtaa. Waxaad ogtahay Ilaahay wixii khayr loogu siinaa, wixii kale Allaaba kaa xifdiyey, adna waa weydiisatay. Markaas waxa waa happy aa noqonay. Marka gabdhaha dhahayo maxaan hayaa, waxaas ma hayo, waxaan ka hadla waa taqaaniin, waxaas ma haayo, nin ma haayo, arrimahaas ma haayo, qurux ma haayo. I know ka shaqeynay rabtaa. Wax kasta waa inaa u kacdaa ood ka shaqaysaa. Ilaahay idankiisa Allah kula qabtee. Oo waa tii la yiri, xag la fadhiyaan xoolo kuma yimaada. Xoolo waa maxay? Lacag leemiya? Hadda caloosha hadday qashinkaa buuxo oo caloosha inaad faaruqido, isqaras bixiso aad rabto, haddaad maalin kasta tiraa ka war dubiryada gaasaa igu soo noqdo, caloosha halkaana lii taagan yahay, wax haddaan cuno boggaa layga dhagaaya, abateedkaa iga xun, caloosha i taagan, baabasiirkaa banaanka yaallo, caloosha i buuran, hadhadhadhadhadha, dhagax camala ii adagtahay, laakiin aadan marnaba hal kooboo nafaqaa qalalam caloosha kuu bixiya aa ka siinaynin, wallahi waa ganuunici kartaa sanado leh sanado. Haddaan dhaa afka or ma kici karo, daal, nervous. Maxay tiri Soomaaliya? Cudur calool ayuu ka bilowmaa. Soomaali wallaahi xaasidiin ma aha. Waxaad adiga ku shirtagi laheed ama ku shaqo tagi laheed farta kaa saartay. Hadday doonaan waa dhinteen, hadday doonaan waa nool yihiin. Ayaga un waxay ku ahaayeen abti iyo waxay ku ahaayeen, maxaan ku rahdaa, adeer, eedo iyo habaryar, sax, awoowo iyo ayeeyo way ku siiyeen. Aniguba hadda Soomaaliya u adeegooya, af Soomaaliya ugu dhegaysanaysaa, sax, Soomaaliya u adeegooya. Ilaahay wuxuu waxay ka garasiyaan wax kaa siiyey haddaad adigu wax qabsan karto, Ilaahay idankiisa, insha Allah. Laakiin intaa i dhegaysato haddaad dhaqaaqayso, haddaa i dhegaysato dhaqaaqayso, then yes, shaqsigii dhegaystay dhaqaaqay baa tahay. Shaqsigii isku dhaqaaqay oo danahaas qorsheeye haddaad tahayna, waa xisaabtamaysaa. Hadhow waxaa qabsatay baa haddana dib Ilaahay ugu xamdinaysaa oo Ilaahay ku haleeshiiyey oo maslaxadaada ah. Cudur caloolow ka bilowmaa, ka alla magan. Laakiin maxaa laga wadaa? Ta caloosha waxay haysaa dheefshiidkaagii. Waxaan cunaba calooshay galaan. Calooshuna rogroggaasi wax rogrogaysa, bacteria ka dhalanayso. Waana lagu ogyahayba bacteria inay caloosha la taalo. Ee bacteriyada waxay tahay mid fiican iyo mid xun. Labadoodaba inay bataan ma fiicno. Maanta haddaad way too alkaline aa noqoto, aad nadiif caloosha u noqotona, de lama amaanin. Bacteriyadaas waa loo baahan yahay sometimes, enzymekaas waa loo baahan yahay, waayo waa shaqaalihii wasaqda burburi lahaa. Okay, waa shaqaalihii wasaqda caloosha burburi lahaa. Marka hadday kugu badato tiisa xun, dhibaatay keentaa. Haddayse kuu fiican tahay, balance kuu tahay, waxaa laga yaabaa 10 sano isku xigto caloosha inaadan cudurka dareemin, xanuun iyo qabsin iyo maroojis iyo, maxaan ku rahdaa, guux iyo garaac iyo waxaas inaad dareemin. Wax ciladaba male, calooshaada beautiful. Haddaad wax cunto, musqushaa tagtaa, tartiib xayi, baabasiir malid, kaadi olol malid, waxba malid, barye malid, calooma jiiris malid, calooshaada waa nice. Laakiin ogo, waxbaa isku xiran sida silsiladii. Marka qalbigaagu wanaagsan yahay, maskaxdaadu degan tahay, hurdadaadu fiican tahay, socodkaagu qiyaasan yahay, cunadaadu wanaagsan tahay, hadallada aa ku hadasho ood hadaaqdo wanaagsan yahay, adiga dhanaa wanaagsan. Haddii xataa xanuun oo imaado, Ilaahay idankiisa tartiib dhaqsaa la caafimaadaa. So think about it. Qunyar socod, qodax ma muddo. I love you so much. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Haye, programmada sibote, insha Allah, waa inoo inta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Inta ila soo xiriirtay, thank you. Waa mahadsantihiin, saaxiibtinimo wanaagsan. Ma nabad qabtaa? Because maalin walba wax soo geliya. Maanta wax soo gelin, dada isoo raadina. Okay ma tahay? 20kii saacadood oo lasoo dhaaf waxba soo ma gelinin. Okay ma tahay? I am okay. Waana idiin soo socdaa insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiy dhammaan. Waa inoo ii dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Saaxiibtinimo wanaagsan. Meesha waa meel waano, waa meel dhegeysi, waa meel saaxiib.
Meel duca Allah ka yeelo, duceysta oo noo wada duceeya, Allah noo aqbalay. Hayehe, soo dhawaada, welcome, salaamu calaykum.